Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa soo xiray tartan qur-aan akhris ah oo heer qaran ah, kaas oo sidoo kalena gabagabadiisa mas-uuliyiinta ka qayb gashay ay ka mid ahayeen wasiirada cadaaladda iyo diinta iyo xubno kale. Wariyaheena Cali Cabdiqaadir Cali ayaa warkan inooga diyaariyey.
Munaasabadan oo lagu soo xirayay tartankan heerka qaran ee qur-aan akhriska u dhexeeyay arday ka kala timid Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, wasiirada cadaaladda, diinta iyo arrimaha awqaafta, culamaa udiin iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Qatar Charity oo barnaamijkan taabagelinaysay. Cabdinuur Xaaji Cali oo ah madaxa hay-addaasi ee Soomaaliya ayaa waxa uu ballan qaaday inay sii joogteen doonaan dhiirigelinta dadka ku howlan barashada iyo kor u qaadista Qur-aanka Kariimka.
Haddaan nahay Qatar Charity, waxaa mar kasta oona ummadda Soomaaliyeed aan kala shaqaynaynay arrimaha bulshada iyo horumarinta iyo agoomaha. Marka Qur'aanka Kariimka dad kastoo qof kastoo sharfaaya, waxaa annagana ballan nagu ah inaan dadkaas kala qayb qaadano si loo sharfo Qur'aanka iyo ehelkiisa. Marka waxaa meeshaan ka soo baxaayo kunuus.
Xasan Macalin Xuseen, wasiirka diinta iyo arrimaha awqaafta, iyo wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay horumarinta barashada Qur-aanka Kariimka iyo fahamkiisa.
Barnaamijka barnaamij ballaaran waaye oo dalkao dhan ka soo qayb galay. Adidda karaamaynta diinteenna sharafta leh ayaa loola jeedaa. Waana wadi doonaa, waxaana rajayn doonaa sanooyinka soo socdo sidaan isi ka ballaaran in aan gaarsiino, annagoo kaashanayna Ilaahayna abuurtay, culummadeenna, dowladdeenna iyo hay-adaha na taakuleeya.
Waa arrin run ahaantii shumuuli ah oo la rabo inaan dalkeena aan u dhaaranay in aan ilaalino diintiisa, dadkiisa iyo dhulkiisaba inaan ilaalino. Intaas haddii aan baranno, aan fahamno, aan ku cibro qaadano, waxaan aaminsanahay inaan dalkeena dhisi karno.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in haddii lagu dhaqmo Qur-aanka Kariimka lana barto micnihiisa uu bulshada u horseedi karo horumar iyo midnimo.
Marka waxaan odhan lahaa waa ku mahadsantihiin culimmada iyo macallimiintii iyo waalidiintiiba. Aynuna ku dadaalno ilmuhu inuu xafido Qur-aanka kuna dhaqmo, tarbiyaddiisuna ay noqoto Qur-aanka iyo dhaqankiisa. Haddii taa la helo, nabadgelyo waa helaynaa, horumar waan helaynaa, jaar wanaag waan helaynaa, if iyo aakhirabana sacaadaynu helaynaa iyo maaragtay wanaag. Muhiimadda diinta Islaamku ay leedahay waxay ku duugan tahay dastuurka. Saldhigga dhammaan shuruucda iyo qawaaniinta dalka ka soo baxayana waxaa aasaas u ah dastuurkeenna. Dastuurku qeyb weyn ayuu diinta Islaamku ay ku leedahay, iyadaana buddhig u ah, iyadaana saldhig u ah diinta Islaamkaana ah meel kasta oo shuruucda iyo qawaaniinta la qaadanaya ay tahay in laga soo qaato.
Gabagabada munaasabadda waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardadii kaalmaha ka gashay tartankaasi muddadii uu socday, waana tartan heer qarana oo sanad kasta la qabto. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.